Yaa saaray? Annaga ma ogin. Taas halkaasaan qodobkaas soo dhigaya. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxay tahay, maalmo dhoweed waxaan ogeyn in la dhahayay Axmed Madoobe, Hebel Madoobe, ninka la dhahay reer Buuhoodle ahaa, ciidamuu tababaraa oo Buuhoodle ku tababaraa, ciidamada cid yaqaanana ma leh, waxay yihiinna lama garanaayo. Codadkaas waa la hayaa iyagoo iswaraysanaya, nin Darmar la dhaho, nin sarkaal la dhaho, qolal Dhulbahanta la isku waraysanaayo, intaasna waa la hayaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markay wax dhacaan oy arrini dhacdo, maxaa la sameeyaa? Waay taas. Arrintaas markay dhacdana qaabkee lagu baaraa? Arrintaas markay dhacdo horta waa la kaadsadaa. Kowga ugu horreysa waa la kaadsadaa. Kaadsiimada hal qof wuxuu markuu hal yahay 100 lagama dhigo, markuu laba laba yahayna 200 lagama dhigo. Mid waa ka hadlaynaayo, qaladka waxaan saaraynaa dowladda Puntland, weliba booliiska Puntland oo noqday boliis social mediaha ay hogaamiso oo diiday inay noqdaan.
Biology.
Hee.
Faisal raali aw biology habar Aamina Sharafaa soo qabanaya in yar hoos iita.
Haye.
Hadha waan ku soo celinaa ayaaba. Faisal ku soco.
Okay. Waxaa la rabaa shacabka booliiska reer Puntland inay marnaba noqonin booliis social media ay hogaamiyaan.
War gabadha soo qabo hadhow aniga soo qabo, aan gabadha soo qabo hadhow aniga soo qabto.
Libaaxu joog boosaa u banaynayo.
Ku soco inaad ku soco.
Thank you. Ku soco habar yar, ku soco.
Tafadaali qofka intuu hadlaya u daayo, qofka wixii uu kala ilaawaya. Marka booliiska Puntland oo kale lama rabo maalin dhexdaasa siday dhacdadii isbaarooyinkii nimankii ahaa dadkii isbaarooyinka Puntland gudaheeda dhiganayay, qaabkii uu uga hadlay ninka taliyaha ahaa oo booliiska ahaa oo gobolka Bari, kolley aniga ma jeclaysan qaabku uga hadlay. Ninkii booliiska ahaa oo ahaa haddana fadhiyey Baran maanta fadhiyo hadlay, qaabku u hadlay ma jeclaysanin. In nin dhan oo boliis intuu soo fadhiisto dhaho ciyaal oo reer baadiye oo halkaa maraayay baa waxay noo sheegeen inuu waxaas ma aragtay, qof dhan oo boliisa ku aqdaanto. Waxaa ka arkaysaa halkaa habacsanaanta ka jirtaa ka arkaysaa. Taasna waxaan leeyahay booliiska Puntland isbeddel ha lagu sameeyo. Booliiska Puntland dhaqankan ha la bedelo. Social media lagu jiraa laftigooda booliiska Puntland tababaraha loo furo oo ah wacyiga markaa taagan qofka inuu la jaan qaadi karaa la rabaa, inuu wixii sida hore ku dhaqmo ma aha, iyo sida hore suu u samayn jiray iyo sida hore suu ku noolaan jiray ma aha qofka inuu ku dhaqdo. Waa inaad dhahdaa kelmaddan markaa sheegtid intee in la ego dhibaataa kaaga imaanaysa, intee in la ego wanaagaa kaaga imaanaysa, intee in la ego kicin bulshaa kaaga imaanaysa, intee in la ego faa'iido kaa soo gelaysa. Faa'iidada koowaad oo qofka soo gasho waa qofka intuu aaminsan yahay. Waa marka ugu dambaysa uu soo dhammaysto baaritaanka, hal kelmaduu dhihi karaa oo ah baaritaanaan ku jirnaa. Marka ugu dambaysu baaritaanka soo dhammaystan wuxuu uu soo arkay inuu bannaanka keeno, saaxiibo caalamiga ana ay la kaashadaan. Arrintaa dhacday booliiska Puntland iyo dhaqanka ay u dhaqmayaan, weliba nimanka booliiska ah oo soo fadhiisanaya oo hadlaaya oo aan ka warqabin in social media waxaan gelayaan, oo aan ka warqabin waxaan hadhow toole inay kusoo noqonayaan, oo aan ka warqabin dhacdadan hordhacda hadday ka hor cararaan inay hadhow dhacdadu mar walba isbedeli karto. Taasna taasaan ka leh. Midda kale oo aan ka leeyahay waxay tahay, maanta dhan waxaa la xiganayaa laba nin oo social mediaha ku jira baa wax soo qoray. Yarkan Ayuub la dhahaayo wuxuu sheegay maalintii ay isdagaalayeen odayga Sheekh Maxamuud la dhahaayo reer Galdogobka ah inuu dowladda Puntland u shaqaynin, uusan shaqo ku lahayn, inuusan xubinna ka ahayn, nin public figurena inuu yahay. Sida aan annaga public figure u nahay oo aan u hadlayno, inuu yahay nin falaqeeyo ah, nin public figure ah, nin wixii isaga markaas la gudboon oo uu maaragtay page-kiisaas ku qabsan karo inuu ku qabsado. Wiilka kaleo journalista isagana oo Facebook leh oo X kalena, ninkaasoo kale waa dowladna uma shaqeeyo, isagana page buu leeyahay, page-kiisa isaga sida ay la noqoto buu noqonaya, sida ay Nimanka wariyayaasha Soomaaliya oo dhan ay ku qabsadaan. Taasna halkaasaan iska dhigaya. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo marka oo halkaan kelmad ka dhaho. Waxaan isu keenaynaa, gadaalaan ka gelayaa, ma rabo inaan wada dhammeeyo. Markay wax dhacaan yaa faa'iido u ah marka baaritaanka, siday Subkan ka sheekaysay? Markay wax dhacaan oo wax caddayna la waayo, yaa la baaraa? Markay wax dhacaan, qofkan qofkee ku ahaa cadow, qofkuu ehel u ahaa, qofkee dan ugu jirtaa in la dilo, qofkaysan dan ugu jirin, baaritaanku waa weynaana. Marka waa kusoo noqonayaa, guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa reer Puntland. Marka aan kusoo noqdo reer Puntland, mudnimadiina waa muqadas, habacsanaana idinku jirta, waqti adag baa lagu jiraa. Wiil yaroo oo askari ah wuxuu yidhi waqti adag baa lagu jiraa oo dhaawacmay. Reer Puntlandow, sida la idinkugu soo duulay oo Xamar ay idinkugu soo duushay iyo waxa la socda iyo sidaa u kala firiqsan tihiin labay kala tahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey dhacdooyin badan oo uu ku soo weerarayo Puntland. Tii ugu dambaysay buu hadda marayaa oo ah inuu caaqilka la qarxiyo, noocii lagu qarxiyaba, ama beedaqdaar ha loo soo diro ama waxa loogu dhejiyey baabuurkiisa ama sidii doona ha la yeelo. Kow taas waa ama dad ogaa inuu baxaayo oo waddadu ku baxaayo wax ugu sii aasay ha ahaato. Laakiin waxaa la idinka rabaa idinka su-aasha aa isweydiinaysaa, nimankan kala cararaayo oo wiilashan dhallinyarada ahoo hadda soo kala ordaayo, dabada laga soo riixayo, dhahay annagaa Warsangeli ah oo odayga nabadoonka ah dilma in la dilaan ka xunnahay. Shalay markii la caynayay isimada Warsangeli oo lalahaa Suldaan Siciid iyo afar madmadow baan looga yimid Sanaag, oo markuu lahaa ina Garasoofo waa la biraynayaa qofkii Laasqoray iga hor istaaga, oo uu lahaa inaa Mideeya uu lahaa xabad baa wejiga looga dhufanayaa qofkii aragtida Soolbari kasoo horjeeda. Wiilashan qaaqaawan oo xalay olyo burushaatada soo marsaday iyo gabdhahan olyo burushaatada xalay soo marsaday oo social mediaha nagu rogay, xaggay ku maqnaayeen markii loo hanjabayo? Markii Faarax Fuushana leexirayo, ninka hadda Diini Darwiisho hoos taagan uu lahaa Warsangeli uma qalmaan kursiga in la saaro, maxaan u waayey wiil Warsangeliyo isqaawiya oo dhaho anigaaba aniga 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 dhaha? Maxaa loo waayay xalay dadkiina olyo burushaatada korka loo soo mariyey oo kala cararaya? Xaggee ku maqnaydeen markii isimada Warsangeli lalahaa waa la biraynaya, oo lalahaa madaxaa laga tooganaya, oo lalahaa afar madmadoobaataa noo yimid, oo lalahaa geel baa noo soo doonateen, oo la bahdilaayay? Xaggee jirteen? Oo Laascaano weliba lagu bahdilaya, meel kale ma ahayn. Xaggee ka soo baxday walaal? Ma asxaabulkaaf baa tihiino marka magaca Puntland lasoo qaado unbaa soo toostaan sidii fiintii oo kale, inta kale ma kacdaan? Walaalayaaloo, kaniiniga ay idin siiyaan Sool Bari noo sheega, annagana aan idin siinay. Ilaan kaniini baa la idin siiyaayo Sool Bari wax alla wixii ka dhacaya qabar maadaar baa ka tihiin. Laakiin Puntland marka lasoo qaado bannaankaa soo istaagtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, falanqada waa kusoo noqonaynaa. Waxaa isu keenaynaa dhacdadii ka dhacday Ceerigaabo ilaa midda 2025 maraysa, halkaasaan soo dhigaynaa. Bisinkana noo qabta, xasbuna allaahi wa nicma alwakiila noo soo wada qora, qofkii af Soomaali ku qori kara iyo qofkii kale. Shaashadana ha la garaaco, qolkana ha la sheer gareeyo. Annaga sida Ilaahayga subxaana wa tacaala qolkan uu uga nooga adag yahay, Allihii subxaana wa tacaala baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan Sool Bari uga adagnahay. Wallaahi qof loogu dhaarto qof muslinaa jira. Siduu Ilaahay nooga adag yahay oo aan ognahay inuu Ilaahay wax nagu samayn karo baan waxaan uga adagnahay Sool Bari. Kulli ay naga wada qunuudayaan. Soo dhawaada.
Aan idinku yeedha xiga faase, anigu kuma raagay, 2 daqiiqaan hadlaya, kadibna waan idinka
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii dhammaantiin Puntland iyo inta Soomaaliya kale fadhidaba. Kuma raagay, anigu yarun baan ka hadlayaa arrintan dhacday ee foosha xun ee ninka madax dhaqameedkaa gaadhayna waan ka hadli. Sababtay ku timina in yar baan ku dari, kumana raagayo. Horta waxyaabahan dhibaatada geysta Soomaalida u geystaa ee dadkan xag jirkii waxay ku hoos gabadaan qabiilada. Annaga Somaliland wayna soo martay. Waxaan u malinayaa toddoba nin oo Al-Shabaaba waxay soo mareen dhulkan Somaliland. Markii la qabtay qaab qabiil baa loo difaacay.
Sheekh Aadan Sunni baa ka mid ahaa, mala afar shan jeer baa la xidhay. Dadka difaaci jiray ee social media nagu wareerinayey ee qabiil u gabanayay, qeyb iyaga ka mid ah oo si fulo sideenan oo kale baa qofkii difaacaya, dadkiina ku kicinaya. Dabeete systemkii meesha yaalay iyo beeshii iyo muxtaramkii bay kicinayaan. Dee dowladdii waxay soconaysaa, war waxaan iyo faraa ka bixinay, waxaan iskaba sii daa. Ugu yaraan toddoba nin, sideed nin oo lagu xidho Hargeysa, final waxay ku dambeeyeen Xamar. Waa kuwa markii ugu dambeysay ee maanta Xamar dhibaatada ka wada iyo Soomaalida inta kale. Marka nimankani horta waxay dhinac galaan dadka. Haddaad aragto terroriska iyo xag jirka iyo qaylinaya buuqii markay wax dhaca qaylinaya, waa qolo iyaga la shaqaynaya iyo qolo qabiil madax maray. Marka walaalaha Soomaalida waxaa la gudboon markay wax dhacaan ama qof la qabto ama uu shilba dhaco in loo daayo cidda mas'uulka ka. Tusaalaha ugu dhowaan samaynaya waxa weeyaan, Somaliland Laascaanood waxay haysatay 15 sano xukumaysa. Ugu yaraan dad 100 qof ku dhow oo dad madax duubi dileen baa dhintay. Somaliland dadka way jecleedo inay laysa may rabin, laakiin dadka cidda leynaysa waa la yaqaanay. Laakiin dhinacii kale rogo waxaa la yidhi Isaaq baa idin laynaya, Isaaq baa idin laynaya. Social media laga kicinayey dadka, waa la siyaasadeeyey dadkii, waa la kicinayey. Waxay maanta gaadhay 2000 oo Soomaali inay nagaga dhintaan, 10,000 inay nagaga dhaawacmaan. Ilaa iminkana arrintii aan xal loo hayno, cadawadiis hor joogaan, intaasoo maxaabiistana way xidhatay. Khasaaraha intaa leeg baa dhacay. Waxaan la hubin oo ummadda lagu kiciyo, lagu barbagaaneeyaa, horta waxaan oo kalu dhala oo khasaarihiina Somaliland baa eeday, Puntland baa eeday, Dhulbahantaa eeday, Warsangeli baa eeday, Soomaali baa eeday. Inta dadkaa kicinaysa lahayd qabiil baa idin laayay, terrorist baa idin laayana, waa qoys. Marka walaal markii qof marka walaal mar arrintaa iminka ay sheegtay Faisa, in fact dagaalkii Cilaas Ceerigaabo waxaa lagu qarinayay oo lagula intii dagaalkii Ceerigaabo socday waxaa xoogashay terroriskii, waayo dhinacanna fawday ka bilaabeen oo qaraxyo ka bilaabeen, Puntland xagganay soo weerartay, iyagana way weydaartay oo xaggii xeebtay ka soo galeen. Halkaasinu dagaalkaa socday, nimankaasina xoogaystay. Markii la isli warbal ha lagu noqdo, hal dagaalkii xagga ha loo jiheeyana, si dadka usii mashquul, haddana Ceerigaabo dagaal ka riday. Waxaan horta waxaan wareegay waa dagaal inaga weyn, ama dowlad ha hagaan ama balaayo kale ha hagtaan, waa arrin aad iyo aad u adag. Tan maantaa dhacday sideedaba, ama qof haw ama qabiil haw ama waxaad hataa waxee ibna aadanka musteega wuu ka dhacaa. Qof dawdarro waa lagu dili karaa, kama baa ku dhici kara, camdi baa ku dhici kara, musteeg baa dhici kara, inuu siinba wuxuu dhici karaa. Waxaynu isku raacsannay dad qof saaxiib alcaqli ah oo inuu damiirle inaanu nin odaya dili, dowlad Harti, Daarood, Majeerteen, Warsangelina inaanay madax dhaqameed dilin, qof kastaa wuu ogyihi. Kuwa borobagandheynaya le ninkaa waxaa loo dilay abtirsiin, arrintii Laascaanood ummadda lagu kicinaya la mid tahay, arrinta Hargeysay la mid tahay, tii shalay ninkii isdil lagu kicinaya la mid tahay. Laakiin waxa ka dhalanaya waxay ka cabanayaan way ka xunta. Oo halkii iminka hal nin dhinteen, 20 oday baa dhiman doona, 500 oday baa dhiman doona, khasaare ka weyn ayaa iman doona. Arrintan anigu waxaan uga hadlayaa, hadday gacanta Puntland talada ka baxdo, meel walba way saamaynaysaa, Soomaali dhan bay khasaare ku tahay. Reer Soolkana barobagandhayna khasaaray ku tahay, oo Puntland waa dhaxantay kaga dayrantay, Somalilandna dhaxantay kaga dayrantay, nabadgelyada deegaankuna way isku xidhanta. Marka aniga waxay ila tahay, ama Warsangeli haw ama Majeerteen haw ama wax kale hawo, horta annaga qoladeeda Isaaq wax hadal haya maanaan maqal oo ninkaa barobagandhaynaya xumaynaya. Laakiin anigu waxaan ka fikirayaa diinta Islaamka waxay gashay khalfa dararey. Waar waxaan dhacay wax ka weyn yiri dhici, waxaan ina haysta ee markaa inagu haysta ee dhibta inagu dhacday dhib ka weyn oo dadkeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna iyo deegaankeenna saameysaya dhicine. Haddii ninkan sug marxuumkan Allah u naxariistee kamaabuu ku dhigaban karaa oo niman doonayo niman kale loo mid ku caadawo oo personal oo shakhsi aba sirqoori karaba, oo wax dhici kara xataa inuu yidhaa gaadhiga terroriski baa galay. Laakiin wax qabiil sameeyey, wax dowladi samaysay, wax baa xataa caqliga saliimka uu diidaya. Waxay la mid tahay 80kii qof. Hadda waxaan anigu iminka statistics baan habeen dhowta samaynay, intay Somaliland ka baxday Laascaanood ee ciidankeedu ka dhammaaday, tirada lagu dilay 300 qof way ka badanta. Wax hadalhayana maynaan maqal, wax juuqlana waayo. Waa maxay isku haynta Dhulbaantay doonayaan uma soo hadal qaadayaan. Marka ummad la isku haynayo xumaanteeda lama wadwado, marka ummad la kala dirayana wax yar baa wax weyn looga dhigi karaa. Anigu waxaan guubabada kaga qayb qaadanayaa oo weliba iga muslimnimo ah, iga ibni aadinimo, iga soomaalinimo ah, qofku Ama suldaan ha ahaado, magaraad ha ahaado, ama qof shicib ha ahaado, naftu waa naf. Agoon bay ka tagtay, carruur bay ka tagtay, ehel bay ka tagtay. Naftii goda waa naf. Inkastad madaxdu kala sharaf badantoo dee ninka madaxa, laakiin Soomaalidu maalin walba meesha ku dhimanaysaa. Marka walaalaha sharafta badan waxaan soo jeedin lahaa, halkay maanta joogto yaan Hartina laysku dirin, Warsangeli iyo Majeerteena yaan laysku dirin. Kuwa waxaan guubaabinayana waa terroriska ama shaba, waa terrorist ama qaar Puntland nacab oo inay dhinto doonaya, ama qaar terroriska la shaqaynaya weeyaan. Waa labadaa midu. Terroriskay la shaqaynayaan, dadkay sooftaran habaabinayaan, dadkay sooftaran habaabinayaan. Waxay doonayaan in Warsangeli iyo Majeerteen isku qamaamo, cuqaasha la kala laayo, salaadiinta la kala laayo, reer reer la isu qabsado, dabeeto buurtii haddana taab ka soo dhacaan, xaggan balaayo kale ka soo dhacdo. Waxaynaan garanayn oo kuwana u naxariisanayn, kuwaana u naxariisanayn, oo indhala oo dhagaali inay deeganka qabsadaan bay doonayaan. Kuwaasina aanay imanayaan, halkii igu imanayaan. Hadday kaga takhalusaan deegaanka, wallaahi Hargey Berberi toos igu imanayaan, automatic bay igu intay buurtaa soo raacaan. Daadsugunis waa in la wada dagaalamo, waa inagu wada cadow. Waxani waa unlimit, wax meel isku taagaya maaha. Markaa dadka fawdada wada ee Soomaalida halkan jooga ee haya qabiilku, ee saarka qabiilku hayo, haddii Puntland wax xumaynayso, adigoon dagaal ridin, adoon dhiig sokeeye ridin, adoon Puntland kala daadin baad odhan kartaa halka waxaas ayaa naga qaldan, hala soxo, ciidankan hubka dhigisa lagu sameeyo, reerahan hubaysan hubkaa laga dhigo, dhaqaalaheenna aan midayno, siyaasad midaysan aan yeelano, cadaalad waxaan u qaybsano. Maxamuud Salamaan kursiga ku wareejiyo, Warsangeli ku wareejiya, Dishii ku wareejiya, waa adoo noola miyir qabo, kana kaa dhiman, kana kaa nool yahay. Marka walaalaha Soomaalida waxaan leeyahay, war halkaa aynu joogno iyo inaan hoosta ka marin, idinkuna hoostaa ka marina, annagana webi hanugu soo faruurina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin siinayaa Dablo, waa ku siinaa Jeego. Dablo, kelmad baan kuugu xoojinayaa. Ninaa la dilay, Jeego muudka wax yar iigal. Ninaa la dilay. Ninka wuxuu ahaa qunsulka Etoobiya oo ka shaqeeya, wuxuu ka shaqaynayay Garoowe. Waxaa lagu dilay Laascaano, waa la qariye iyadoo badeelo la wato oo gooja cadda banaankeeda lagu duugayo oo jawaan lagu wado baa Ilaahay qadartii nin soo sheegay. Gaylan miiliyaa sheegay. Gaylan waa lagu yaacay, waxaa liyi tuug baa tahay. Ninka waxaa layidhi Garow waa dilay, baabuur baa meydkiisa lagu keenay. Wax dambe oo sheegaayo oo ninkii ka hadlaya nin reer Hawdu ahaa ma jira, waa maya. Ninkii nimankii dilay 11 nin bay ahaayeen. 11-kii nin waa la qabtay, Etoobiyaa imaatay, Laascaanaa laga qabtay, Jigjigaa la geeyey. Maxaa loo qarinaya 11-ka nin in la qabtay oo Laascaana laga qabtay? 11-kaas nin sababta loo qariyay maxay ahayd? Maxaa loo sheegi waaya? Taas waa xubin, waa hadal. Waay hadalka labaadoo aan rabay inta inaan ku daro waxay tahay, jeegaan siinayaaye, dadkiina reer Puntland, idinka gaariga inaad darawal ka noqotaan waa shukaanta inaad qabataan, waa social media in la idiin qabto ma ah. Horta waxaa kala reebaysaan reerka magaca Dhulbahanta la dhaho, waa la kala reebayaa. Jabhadda Sool Bari ereygaasaan ku ekaynaynaa. Magaca Dhulbahante dad sharaf leh oo karaamo leh oo waxgarad leh baa ka buuxa oo Inacaydiid uu ka mid yahay, oo 100 nin oo reer Puntland oo aniga ila jifa ah aan ku bedeli lahaa. 100 nin oo reer Puntland ah oo aniga ila jifa ah Inacaydiidaan ku bedelan lahaa. Inacaydiid marka Dhulbahante la dhaho wuu soo dhexgelayaa, laakiin marka la dhaho jabhadda Sool Bari, Inacaydiid bannaanku ka taagnaanaya, oo Lugatoora bannaanka ka taagnaanaya, oo dadka jiritaanka Puntland rabaa bannaanka ka taagnaanaya, oo kuwa Puntland inay jirta rabaa bannaanka ka taagnaanaya, oo kuwa la handadaayo oo aanan hadli karin oo lagu handadaayo oo bistooladaha madaxa laga saarayo, oo iyagoo codkoodii haysta oo madaxweynenimo u tartamaya, wareegii labaad ma geli kartid inta lagu dhahay Cabdirasaaq Dowdar baa bistoolad waxaa looga dhex bixiyey bartii uu ku kaambeen garaynayo oo uu yidhi waa iscasilay. Ereygaa waa iscasilayna waa lagu qasbay. Ina Camey baa isagoo ordaaya wuxuu kasoo dhex cararay meesha la dhahay Laascaano, oo awood u yeelan waaya Laascaano gudaheeda isagoo ku jira inuu shir jaraa'id qabto. Waxaa awood u yeelan kari waa midkii kaleo afhayanka Firdhiye ahaa. Meesha mas madow baa ku jira, meeshaan Laascaano mas madow baa ku jira. Maskii dilay gabadhii ahayd Ikraan Tahliil baa jiifa, maskii dilay gabadhii Xaliimo ahayd baa jiifa, maska qaraxyada u diiday Xamar hadeer oo markuu Farmaajo jooga qarxinayay baa jiifa. Marka 100 qof oo reer Puntland ah halkaa, intiina badan ugu yaraan 200 waa reer Puntland. Gaariga inaa idinka wadaana la idinka rabaa social media. Waa dadka siyaasadda able ableeya, ma aha ciyaalkan yararka meekarada ah. Waa inaad magaca Dhulbahante iyo jabhadda Soolbari inaad kala reebtaan. Waa Jabhadda Sool Bari aan noo ballana, soo wada qora. Jabhadda Sool Bari waa inaad soo wada qortaan.
Aniga Si aan
Jabhaddaas. Marka waa idiin sii daaya.
Si aan markuu ku daro, horta anigu inta badan ilaa maanta iyo ilaa 20kii sannadood anigu Soomaaliya nabadeedan ka hadlaa. Wallaahi bilaahi, gobolka Sool wuxuu nabad ku yahay oo uu dadkiisu wada jiraan. Puntlandna way jeceshahay, anigu waan ogahay. Somalilandna way jeceshahay, Soomaalina way jeceshahay. Laakiin wax adduunyadana aan dhib ku ahayn, iyagana aan dhib ku ahayn, horta inay abuuraan baa la rabaa. Hadday waxooda ilaashanayaan, dhisanayaanna si ay nabadi ku jirto oon iyagana khasaaro ku ahayn, deegaanadan aan khasaaro ku hayn baa la rabaa. Soomaalida waxay tiraa togba taagtay buu rogmadaaye, itaalkooda inay tallaabsadaan baa la rabaa. Waxay qaba qofku wuxuu qaban karayaa isku daya inuu qabto. Sool Bari ma awoodo inay Saraa kaantarooshay ama xoog ku kaantaroosho ama baawar, mana awoodo inay Puntland kaantaroosho, mana awoodo Somaliland kaantaroosho, meel meel Somalilandna ma awoodo. Saa daraaddeed say wuxuu inoo ilaashataan, way maqlaysaan, nacayb ma jiro. Si aad wixii inoo ilaashataan, war khatarta adduunyadana iska qabta, idinkuna heshiiya, hubkana iska yareeya, fidnada Soomaalidana ka yareeya.
War Sultan, jeegaa qaadanaye day hadda ka hor awaankii lagu dili jiray maalintii Laasacaanood. Dad horta Dhulbaanta waxaan Soolbari waxaan way yaqaaneen, Soolbari, jabhadda Soolbari way yaqaaneen. Maalintii awaankii la dilay yaa garanaya ee jeegaa le hadalkee awaankii la dilay, sababta dadkii la dili jiray, awaankii la dilay maalintii waxa weye dagaalka intaan la gelin Gooja Cadde, iyagaa dilay dhexdooda Dhulbaanta dilay si ay dadkooda u kiciyaan. Waxaan Dhulbaanta waa wuxuu weligood dee moogtahay la shaqayn jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, sayidkii la shaqayn jiray, dee dad waxa weeye cid walba la shaqayn jiray. Hadda maalintii awaankii la dilay waa tabtii oo kale, awaanka inay dilaan in Dhulbahanta kaco isku hadda waxay keeneen si ay Dhulbahante iskugu bahalkeeyaan, waa nala ku soo duulayaa Dhulbahanta. Macnaha waxay rabaa inay Dhulbahantii kala tegay ay mideeyaan oo rabaan isku keenaan. War jeego ku arrimahaas hadda maanta Warsangeli inay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhex maraan, ay yidhahdaan isimada aynu dillo, waa sheeke ay yaqaaneen dadkan. Horta dadku idinku anigu dadkan dee jaar baanu nahayo, si fiican baanu isku dhaqanaa jabhadda Soolbari, laakiinse dadka reer Puntland ma yaqaaniin.